Haddii uu leeyahay, soo maaha, xataa hadduu leeyahay oo meelo lagu qabaysta masaajidka, falow amkana alghuslu fiihi jaaza alkhuruuju, waa bannaan yahay in la baxo. Maxaa yeelay masjidka in lagu dhex qabaysto xoogow khawaarim almuru'a wey. Nin weyn masaajid in lagu dhex qabaysto ma fiicino, gurigiisii iyo hoteelihiisii ha aado. Inaad shafka bannaysado adoo digdig loo feedho weyn lagu arko oo meelaha kusii ordaya, masaajidka masquulihiisa ku dagaalamaya, ma quruxsanee. Muctakif baad noqotide, waxaa kuu bannaan inaad ku soo qabaysato xaafadaadii iyo loojkaa deganaydii. Hadda wuxuu u gudbay walow taraa junuunu, weli shuruudii iyo furuucdii ka baxaysay caqligii iyo islaamkiibuu wadaadku wadaa. Xaydkii nifaaskana waa iman doonaa. Walow taraa, hadduu soo dariyo, junuunun, waalli baa soo dariday, aw iqmaa'un, miyir dabool baa yimid, filictikaaf yimid, min hayri tacadin minhu baa shardi ah. Waalidan kugu timid iyo miyir daboolkan adugu waa inaadan lug ku lahayn odan sabab ku lahayn. Aduu haddaad daawo iyo balaayo isku durtay iyo wax la cunay iyo wax dadka sarqaamay oo waalo ammaanka tagsiiye, xukumkan ma qaadanaysid. Walow taraa junuunun, waali hadday soo darido aan sii jiri jirin. Maxaa yeele taraa maxaa loo yidhi? Lianna almajnuuna laa yancaqidu lahu ictikaaf. Ibtidaa'a hore kuu asixi maayo. Islaamnimaa la shardiyaa, caqli baa la shardiyaa, annaqaaw can alxayd walnifaas waljanaaba la shardiyaa. Bilowga hore kuuba guntami maayo. Dad waa layd mukallafa matid, marfuucu lqalam baa tahay. Waxaa laga hadlaya adoo ictikaafka kuu asaxay oo kuu guntamayba waxaa kugu timid waali iyo miyir dabool. Lam yabtul, ma burahayo, maamadaa wixii tagay oo min ictikaafihi lmutataabac, ictikaafkii isdaba joogay lagu nadaray in la israaciyo ama xidhiidhee kuu socday bisha ama muddada ahaa, ma burayo. Qaybta hore ma burayso, yacni thawaabkeedii ma burayo, asaguna kaa guban maayo, in lam yukhraj, haddaan xoog lagu bixinin ruuxaas. Qofkii waa la waxaa waa waashay, masaajidka laga bixi, garbaha la qabto, bannaankaa la geeyey, xoog baa lagu sheegtay. Ninkii miyir dabal ku yimid waxaa la yidhi balaan daaweyne, bannaankaa loo bixiyo, isbitaal baa lagu geeyey. Haddii lagu saaro waa masalo kale, laakiin mujarad aliqmaa iyo mujarad aljunuun kugu yimid adoo muctakif ahaa, ictikaafkaadi ku buri maya, tataabacda waa kuu jira. Markaad soo noqoto ee miyirku kuu soo laabto, halkii baad ka sii wadaysaa, tabni calayhi, waad ku duldhisi wey. Haddii laakiin lagu saaro oo garbaha lagu qabto waa masalo kale. In lam yukhraj, yukhraj baa fiican, in lam yakhruj baani ii dhigan, yukhraj baa ka fiican. Waa majnuun baa asagu majnuun. Waxaa laga hadlayaa in la saaro, xoog loo sheegto, ama dad kale ay ninka muqmaa caleyhi ay kaxeeyaan. Yukhraj taasaa fiican, dhib ma laha. Aniga yakhruj baa ii dhigan. Haddi yakhruj baa ii dhigan, inta ila midka ah waxaa u fiican yukhraj bilbinaa'i lilmafcuul. Maad fahanteen macnahaas? Aan iskaga tagno tafriiqan. Marka ruuxii xoog lagu saaree la qasbay iyo kii aan lagu saarin la kala qaadayo waa khilaafu qaacidati khitaabi alwadci. Taana horaan baan soo sheegay, ku noqnoqon maayo. Khilaaf khitaab alwadcigu lama kala saaro mukrah iyo hayru mukrah, mukhtaar iyo hayru mukhtaar, naasi iyo caamid lama kala saaro. Oo waa in la yidhaahdo uun intifaau sharti waa intifaaun limashruutihi. Mar haddii shardigii la waayey, bicudrin aw bigayri cudrin, biikhtiyaarin aw bigayri ikhtiyaarin, ikraahin aw bicadami ikrahin, waa isku mid. Khitaab alwadci laa farqa fiihi bayna alqaasidi wagayrihi, laa cibrata lilqusuudi waintifaa'i alqasdi wawujuudihi fi khitaabi alwadci. Asalkiisu sidaas wey. Masaa'ilka laga soo rara waa masaa'il galaangal kuloo meelo kale milicsanaya weeye. Wayuxsabu, waa la xisaabaya haddaba marka bina'an cala araajix, haddii la yidhi waalidii soo dariday iyo miyir dabiilku soo dariyey ictikaafka hore kuu socda kaa burin maayo haddaan lagu saarin oon masaajidka lagaa bixinin. Haddaba intaas aad miyirkaadu maqan yahay ama waalidu ay jirto, maxaa hadhow laga samayn? Markaad miyirsato, imaanku kuu soo laabto, oo Ilaahay ku caafiyo, ma halkii baad ka sii wadi mise waa la xisaabi inaad soo qadaysaa muddada lagaa raba? Wayuxsabu zamanu liqmaa'i, xilligii miyir daboolka waxaa la xisaabaya oo laga soo qaadayaa min alictikaafi qiyaasan cala annowm, qiyaasan cala annowm wa qiyaasan cala asawmi idaa uqmiya fi bacdi annahaar. Waxaynu soo marray maalinkii barhkii haddii aad miyir daboolanto kadibna aad soo miyirsato, aliqmaa'u almustaqriq ayaa dhibayey Soonka ama iqmaaga mutaqaica ah ee kala go'ahaya soonka ma burinayn, qiyaasa cala annow. Aliqmaau waa maqiisun cala annow. Ayib, haddana sidoo kale ictikaafkuna waa maqiisun cala siyaam, cala siyaam. Wayuxsabu, waa la xisaabahayaa, zamanu liqmaa'i, waqtigii aad muddadii miyir daboolka, min alictikaafi baa laga soo qaadi oo intaad miyirka daboolay ictikaafku waa kuu socday, hawaabkiisina waa lagu siinayaa. Xanuun baa kugu yimid, Ilaahayna fadligiisa iyo raxmatiisa waxaa ka mid a addoonku hadduu xanuunsado cibaadadii uu la iman jiray markuu bad qabay baa loo qorayaa hawaabkeed. Duuna zamani ljunuun, waalida zamankeeda lagu xisaabi maayo, maxaa yeelay mukalaf mati, marfuucu lqalam baa tahay, marfuucu lqalam licadami alahliya. Qiyaasku wuxuu keenayaa marfuucu lqalam aad noqotide qalamu takliif almudir in lagaa dulqaado weeye, laakiin qalamu takliif annaafic waa in lagu xisaabo. Hadihi Alqaacida saa darteed ilmaha yarka wixii khayra uu la yimaadee thawaaba waa loo qoraa. Sabiga xalay dhashee daa'imaha dherabta lagu sido, hooyadii hadday xaj u niyeysato waa u asaxaya, aabbihii hadduu tunka saarta xajka waa u asaxaya. Axadka khayru mukalafka ah wixii dheefinaya waa loo qoraa tafadula min Allahi subxaanahu wa tacaala, wixii dhibaya ayaa laga mamnuucaa. Saa darteed bay jumhuuru salafi saalix yidhaahdeen ilmaha sabiga ah ee mumayiska ah hadduu ridaya gaalnimo ku dhaco wuu gaaloobayaa, laakiin laa yuqtalu xataa yabluqa. Kufriga gaalnimadu way ka asixi, laakiin la dili maayo, salaaduna way u asixi. Waxyaabaha noocaasa wixii dhibayon baa laga ilaaliya. Marka junuunka in la kala saaray iqmaha xagga takliifka lagu kala saaro qaacidadaasaa burinaysa, laakiin waxaan ku kala saaraynaa midna shardigii baa la helay, midna shardigii baa la waayey. Alcaqlu baa laga waayey majnuunka, ninka muqma calayhiga ana caqligii baa u jooga, xoogow qalbi mah baa la yahay, xoogow miir dabool yar wey, hurdoo kale wey. Duuna zamani ljunuuni, xilligii waalida iyadoo la xisaabi maayo, licadami alahliya. Aw walxaydu aw tara'a alxayd aw ilxaydu soo maaha, uma godno. Aw ilxaydu aw tara'a alxayd, xayd baa soo dariya gabadhoo muctakifa ah oo ictikaaf ku jirta, dhiiggii ku yimid caadada ahaa. Wajaba alkhuruuju min almasjidi, masjidka in laga baxa waajibaya, masjidka inay ka baxdo ayaa waajibaya. Xaaidaha dee masaajid kuma nagaan karto, mana dhex joogi karto, waa ogtihiin calaa ra'yi aljumhuur. Maxaa yeelay mukthu lxaa'idi fi lmasjidi waa maxduurun, wa tarku lmaxduuri arjaxu min ficli manduub. Hayada Alqaacida. Ictikaafku muxuu ahaa? Waa shay sunno oo khayr badan oo fadli badan wey. In asaga la ilaaliyo iyo in xaaraanta in la iska ilaaliyo, keebaa saxa? Idan waxaan leenahay mukthu lxaa'idi fi lmasjidi waa manhiyun canhu, wa tarku lmaxduuri arjaxu min ficli manduub. Laakiin culummadii aan shardinin masaajidka caamka aan soo shardinin ee yidhi haweenaydu masjidu beytiha way ku ictikaafi kartaa markuu xaydku ku dhaco, haddaynu u burina xayd wajaba alkhuruuj aan u nidhi masaajid gabadh muctakif ma dhex joogi karto, xaydkuna ma burinayo ictikaafka aan dhahno, waxay xaq u leedahay intay masaajidka weyn ka baxdo inay ku ictikaafto mawlaceedii fii beytiha. Taana ogaada hadda, taasna meeshay ka soo baxaysa waa qowl Musani, waa qowl Abi Xaniifa, Ibraahim Annakhaci, jamaca waa inaga soo mar. Aw tara alxaydu, xayd baa soo dariyay, wajaba alkhuruuju min almasjidi baa ya in masjidka ay ka baxdaa waajib ah. Wakada aljanaabatu, wakada idaa tara'at aljanaaba, waxaa la mida sidoo kale janaaba hadday soo darido, idaa goortii tacadara uu suurogeli waayo alguslu maydhi fi lmasjidi lagu maydho, maxaa yeele lixurmati lmukthi fi lmasjidi cala alxaa'idi waaljunubi. Haddaynu marayn adoo muctakifa janaaba kugu timid, janaaba aan burinayn ictikaafka baa laga hadlahayaa, waa janaabadee? Ixtilaamka haddee waad riyootay ama haddaad galmo samayso ictikaaf ma jiro, waa ku burayaa bilijmaac, xaj buu buriyaa ama wax kale u daahaya, soonkii buu burinaya. Wakada aljanaaba, janaabadii baa lamida hadday soo dirta, janaabadii aan burinayn ictikaafka oo ixtilaamka ah, idaa tacadara alguslu fi lmasjidi wajaba alkhuruuju, asaguna in masaajidka laga baxa waajibaya oo lasoo qabaysto. Macnahaasuu sheekhu marka u jeedaa. Falow amkana, hadduu suuro galo alguslu fiihi fi lmasjid wey, jaaza alkhuruuju, bixid baa bannaan masjidka laga baxo, walaa yalzamu alkhuruuju, mana laazimayo.
Janaaba kugu timid adoo muctakifa, bimacnaa waad ixtilaamtay, waad yaraha seexatay, kadibna weysada baa kaa jabtay. Inaad masaajid ka baxdaa waajibaysa. Goorma? Waa haddaadan masjidka aadan ku dhex qabaysan karo, asagoo uusan musqulo lahayn iyo baaf lagu qabaysta iyo maraafiq kale uusan lahayn. Haddii uu leeyahay, soo maaha? Xataa hadduu leeyahay oo meelo lagu qabaysta masaajidka, falow amkana alghuslu fiihi jaaza alkhuruuju, waa bannaan yahay in la baxo. Maxaa yeelay masjidka in lagu dhex qabaysto xoogow khawaarim almuru'a wey. Nin weyn masaajid in lagu dhex qabaysto ma fiicino, gurigiisii iyo hoteelihiisii ha aado. Inaad shafka bannaysado adoo digdig loo feedho weyn lagu arko oo meelaha kusii ordaya, masaajidka musqulihiisa ku dagaalamaya, ma quruxsanee. Muctakif baad noqotide, waxaa kuu bannaan inaad ku soo qabaysata xaafadaadii iyo loojkaad deganaydii. Saasay leeyihiin. Falow amkana aliqtisaalu fi lmasjid jaaza alkhuruuju maca dalika, in la baxaa bannaan, walaa yalzamu, mana laazamayo khuruujku, ma waajibayo, ay kuu bannaan tahay wey. Haddaad adugu marka siyaanata limuru'atika waad bixi kartaa, haddii kalena waad kaga qabaysan kartaa. Maxaana u waajibaynin khuruuj u waajibaynin? Ricaayatan litataabuci, xidhiidhka iyo muwaalaadka ictikaafkaanu ilaalinaynaa. Ayib, haddii kale ictikaafkii baa dee khuruuj ku jabahaya wey. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, zamanu lxaydi waljanaaba. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, zamanu lxaydi, xilli gabadhu xaydku ay lixda beri xaydadu ay ahayd, walaljanaaba, saacadda ama labadii maalm ama labadii saacadood ee janaabada ay ku haysay lagu xisaabi maayo min alictikaaf, ictikaafka kuma tirsano. Maxaa yeelay waa munaafaat. Maxaa yeelay ictikaafku sharti muxuu ah? Allubthu fi lmasjid. Nin janaabo qabana masjid ma dhex joogi karo ilaa inuu si degdeg u qabo, xaa'idana masaajid ma dhex fadhiisan karto. Goormaan markaan la xisaabayna hadi oo maxaa keenay xisaabta? Hadday dhacdo weeye, hadday dhacdo cudurdaar dartii inuu ninkii janaabada qaba masjidka u dhex fadhiyo, xaa'idadii cudurdaar dartii ay bixi weydo, roob baaba kugu qabsaday, cabsi baaba bannaanka lagugu sheegay, masjidkii baad sii dhex fadhiday adoo hee xayd qaba, oo waxaad sii dhex fadhiday adoo janaabo qaba oon qabaysanin, zamankaas aad masaajidka joogtadan ka bixin, khuruujna dhicin, maca alxaydi waljanaabati, ictikaafka ma lagu daraya, ma lagu xisaabaya? Lagu xisaabi maayo. Walaa yuxsabu zamanu alxaydi waljanaabati in makatha licudrin fi lmasjidi wey macnuhu. Faslun fi xukmi lmanduur.